Gacantayda guduuday noqotay. Systemka guriga iskuul ka bilowdo, waddankii ilaa madaxtooyadu galaa.
Insha Allahu tacaala.
Marka waxaa lanoo sheegay ciddii doonaysa inay carruurteeda meesha keensato in xataa yacnihi dhulalkan halkan yani la siin doono ama ay soo degi karaan sidaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Cadaado iyo markiska cusub ee Imaamu Shaafici oo maanta, maxaan ku dhaha, la xarag jari doono, soo maahan, mise la daafuri doono, la xarag jari doono. Bismillaah, ku soo dhowaada markiskaan joognaa labadiina. Sheekh Mustafa, horta ugu horreyn bal waxay faahfaahin naga sii.
Ustaad Cali iyo Sheekh Maxamed, aadaa u mahadsantihiin. Maanta alxamdulillah waxaan nasiib u yeelanay in xafladda xarag jarka markas wakhti badan la geliyey oo dhaqaalo badan uu ku baxay.
Si fiican.
Waxaan hubaa maanta dadkii maalintii la bilaabay $1 ku darsaday iyo dadkii bilaabay inay farxi doonaan. Markaska waa kanaa, dhul weyn uu haystaa. Waxaa la rabaa meel carruurta tarbiyada, caqiidada, qur'aanka, fiqiga looga dhiso oo dad culimaa ay ka soo baxayaana meesha laga wadaa, rag culimaa akhyaara, dadkii deegaanka, muxsiniintii. Mashruucan waxaa ku baxay lacag gaarayso $1 milyan. Waa fahmi kartaa, $1 milyan mashruuc sahlan maahan. Weliba intaas waxaa ku dheer deegaankan oo dhan guryihii dadkii wax ku baranayna waa loo samaynayaa. Wuxuu noqonayaa meel jiifa oo la deganaado, wuxuu noqonayaa meel wax lagu barto. Marka waxaa ka soo bixi doona culimmada mustaqbalka. Reer Cadaado way isku tashteen iyo qof walba muxsiniinta ka mida deegaanka ee qayb ka noqda markaskan. Sheekh Cali, soo dhow ustaadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa sida Sheekh Mustafa uu sheegay, markiskan oo maanta la daahfuri doono insha Allahu tacaala, oo daahfurkaas uu macnaha noqon doono mid lagu daahfuro, macnaha la yidhaahdaa, gobolka oo dhan. Waxaana ka soo qayb galay culummadii oo dhanaa ka soo wada qayb gashay. Waxaa ka soo qayb gelayo dadkii mas-uuliyiinta ahaa, waxaa ka soo qayb gelayo dadka rayidka ahaa, waxaa ka soo qayb gelayo culamaa diinta, waxaa ka soo qayb galay meel kastaa loogu yimid. Marka waxaa cajiib ah oo fikirkan dadka iska lahaa, Ilahay khayr ha ka siiye muxsiniinta ah, waxaa aad cajiib u ah in loogu talagalay markiskan gobolka meel kasta oo gobolka oo dhan looga yimaado. Markiskan, sida Sheekh Mustafa uu sheegayba, waa degaan oo la siin doono qof walbuu soo degayo laga siin doono. Waa midkii ilmaha dibadda jooga ay ku badbaadi lahaayeen, waa midkii ilmaha halkan jooga ku badbaadi lahaayeen, waa midkii diin ahaan, caqli ahaan, nolol ahaan lagu badbaadi lahaa. Waa meel aad iyo aad u weyn, la qiyaasi karin inta ay tahay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ree Cadaado waxay bilaabeen bilaaw aad u khayr badan ayay bilaabeen. Bilaawgaas wuxuu leeyahay ku dayasho. Bilaawgaas wuxuu leeyahay in qof walba oo jira oo tabaruc haya inuu ka faa'iidaysto. Maanta haddaad ka faa'iidaysatid oo ilmahan aad aragtay hal qof, laba qof, saddex qof sponsor u samaysid, ilmo muxadisiin ah, ilmo qur'aanka yaqaano, ahlu qur'aan ah, ilmo cilmiga adduunka iyo cilmiga aakhirada labadaba isku darsaday lama heli karo. Hayshii Maxamed, ku soo dhawaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani ugu horreyn horta waxaa isugu yimid meesha, saad arkaysaan, culimmadii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, rag badan ayaa jooga, odayaalaa jooga, ganacsataa joogta, mas'uuliyiintii maamulka ayaa jooga. Waxaad arkaysaan sidaas oo dhinaca dumar ayaa jooga, maasha Allah. Marka maanta waa maalin aad u weyn.
Maxamed, ciidda quruxda fiir.
Alaabtan waa ka heshamaya, maasha Allah.
Waa ciid unique ah, waa cajiib, ciid guduud.
Laakiin laba ciid, tan waa ku shibidaan filayaa, waa ziyaado yani.
Laakiin deegaan kale waa balanaa. Gacanteeda guduud ay noqotay markaa qaaday.
Calaykum salaam waraxmatullahi sayidi, maasha Allah, fiicanta.
Gacanteedii guduud ay noqotay, rinji in la mariyo kale.
Maxaa ku fasiraysaa?
Waa cajiib runtii, waa nimco waay, nimco waay sheekh, nimco waay.
Bilow cusub ku
Ciidahan waxaa laga yaabaa inaan la fahamsanayn, laakiin dadka maaragtay ku takhasusay arrimahaas dee baaraan, waxyaabo badanaa laga samayn karaa, macdanaa laga samayn karaa, wax badan, wax badan ay tari kartaa.
Alaabaha caalamka isku leynayaan waa Trump oo yani nafta ugu keenay.
Adduunka waa la isku laaya Waa la isku laaya, marka wax badan ay tartaa. Sheekh Maxamedow, markaskan horta gudihiisana waa geli doonaa. Meeshaa masaajid le ma ahan. Dadka qaar waxay dhahaan masaajida aad loo dhisaa. Masaajidna waa masaajid wuu yahay. Wuxuu kaluu leeyahay xagga haddaa fiiris guryaha ka dhisan, qaybs guryaha ka dhisan.
Aad iyo aad.
Weli dhismihii lisma gaarin. Meeshaan oo dhan interlogyaal la saari doonaa. Waxaa laga dhisi doonaa goobo carruurta ay ku ciyaaraan.
Waxaa laga dhisi doonaa meelo qaybo ilmaha loogu talagalay inay maaragtay xilliyada fasaxa iskugu imaadaan.
Deegaanka ilaawin, deegaanka ilaawin.
Deegaan guryo oo dee annaga xitaa dhulana laga siiyey waa imaan doonaa deegaanka.
Arrintaas waa maqlaysaan.
Ya, marka dadka qurba joogta mararka qaar waxayna weydiiyaan North America iyo Europe iyo waxayna weydiiyaan, waxay dhahaan, "Warnimo, ilmaha qurbaha meelo aan ku xaraysano diinta lagu baro maa waddankiina looga sameeyo?"
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Markaskan Imaamu Shaafici aadaan wallahi ugu farxay, Sheekh Maxamedow, markii ugu horreysay mashruucan loo sharxay meel weynuu naga taabtay.
Maasha Allah.
Sababta waxaa waaye meel ilmo ahludiina lagu soo saaraa, tarbiyada carruurta lagu toosinaa. Mujtamaca marka ilmahoodii ay toosaan, akhlaaqdoodii ay toosto, waxaa xaqiiqo ah inay hogaamiyaal wanaagsan u soo baxayaan, dhulkii inuu islaaxayo.
Aad iyo aad.
Waxaa xaqiiqo ah waa beer, beerta waxa lagu beera unbaa ka soo baxo. Dhulka waa beer, dhulka haddii rabo inuu badbaado, waa in dadka dhulkaa ku noolaanaya ilmahaas la baro oo loo faa'iideeyo, mustaqbal wanaagsan loo yeelo.
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur'aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalid, ilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Hal mar aan ka dhex galay, ciiddii waaba kan aye halkaana laga soo qoray.
Banaan lagama keenin. Banaan lagama keenin.
Marka ciidda korkeedana xoogaa waa caddahay, qoraxdii ku dhacday camal weeyaan.
Ciidii Maya, ciidii kalaa ku dhacday.
Haye, taana
Laba ciid waaye. Ciid kore iyo ciidda hoose.
Ciidda hoose sidaasay gaduud u tahay.
Guduud u tahaa.
Cajiib.
Ya.
Cajiib.
Marka masaajidkaas weynu markaska leeyahay. Meeshaan oo dhan way dhammaystirmi doonaan. Hadhow dadka waxaan la wadaagi doonaa ciddii rabto inay mashruucan inta ka dhiban ama ay running costigiisa. Waa horta ilmaha agoonta iyo masaakiintiya loogu talagalay. Wax kharash laga qaadaa ma lahan ilmahaas, waa sadaqo, waa fii sabiilillaah. Laakiin dadka raba inay ka qayb qaataan, dadka wax awoodo, ciddii iyada wax bixinayso, waa fursad. Mashruuca mashruuc weyn. Markii la bilaabayey waxaa xasuustaa culimmada ilaa waxay noogu imaadeen Ingiriiska. Dadkii mashruucan dhisayay London aan isku aragnay wakhti hore. Mashruucan markay ii sheegeen markaas si fiican uma fahmi karaynin, laakiin maanta markaa imaaday runtii aaduu qalbigii ugu qaboobay. Waxaa xasuustaa masaajidkeenii noogu imaadeen, waa ku kulannay. Hadda maanta iyagiyaa u imaano marti u nahay.
Allahu Maasha Allah.
Mashruucii furitaankiisaan qayb ka noqonnay.
Waana Cadaado meesha uu ku yaallo markaskan baaxadda weyn aad arkaysaan.
Cadaado,
Dabcan geeskaas kaan haddana hal mar aadayna intaan masaajid gudihiisa galin.
Marka Sheekh Maxamedow, fursadaha noocan oo kale ah ummadda way badbaadisaa. Dadka waxaa la rabaa barnaamijyada noocan oo kale ah in la dhiirogeliyo.
Aad iyo aad.
Haddaan noqono ka waran mujtamac waxyaabaha oo aanan maalayacniga un ay dhiirigeliyo, waxaan noqon dad wasaqaysanaan noqonaynaa.
Aad iyo aad.
War haddii la rabo dhul iyo dad iyo deegaan inuu badbaado, deegaanada kale ha ku daydaan.
Masha Allah.
Mashaariicda noocan oo kale ah xoogga ha la saaro. Adduunka ummadaha Jabaan iyo Germany iyo waxay ku hormareen daday soo saareen. Ilmaha Jabaan waa yaabaysaa, yaraanta waxaa lagu baraa iskuullada sida iyo qofka inuu galaaskiisa hagaajisto. Shaqaale wax u nadiifiyo ma lahana lagu leeyahay Jabaan iskuullada. Ilmaha nadiifsado, cunuga galaaska iyagaa hagaagsado, suuliyaasha iyagaa nadiifsado, gurigu markuu subax cunuga sariirtiisu goglanaa, dharkiisu meel dhiganaa, dharkiisu nadiifsanaa, kabihii. Systemka guriga iskuul ka bilowdo waddanka ilaa madaxtooyadu galaa.
Maasha Allah.
System darrada, nidaam darrada ka bilaabato sariirta iyo iskuullada iyo ka bilaabato guryaha ilaa wuxuu galaa madaxtooyada.
Aad iyo aad.
Marka haddaan rabno dad wanaagsan, war dad yar yar aan wax dhisno oo aan soo saarno.
Derbiyadaas aad arkaysaan albaab ayaa halkaa idinka muuqda, markiiskuu ka mid yahay.
Markiisku ka mid
Yani waxaan ku dhex jirnaa annaga xeendaabka markiska. U fiirsada albaabkaas halkaasi, halkaa dhismaha ku yaalla sidaas oo kale haddaan soo dhoweeyo, yani waa dhismaha dee aad iyo aad u baaxad weyn. Geeska waxaa ka muuqda sidaas oo kale soo maaha?
Guryo kale iyagana Xaggana mid kale.
Ayaa ka muuqda midkaas sidaas oo kale waa dhisme. Dhinacaasi sidaas oo kale.
Waxaan dhan way buuxsami doontaa.
Dhinacaasi haa.
Waa la dhisi doonaa.
Marka waxaa lanoo sheegay ciddii doonaysa inay carruurteeda meesha keensato in xataa yacnihi dhulalkan halkan yani la siin doono ama ay soo degi karaan sidaas oo kale. Marka arrintaasi waa mashruuc aad u weyn, ma ahan wax sahlan inta ku baxaysa. Hadda un waa bilowgii, waxaad arkaysaan hadda waa bilowgii, dhismooyinaa socda. Hadda albaabka markaan ka soo galnay, gaari aan ka soo galnay, yani waxaan dareemaynaa ama aan noo muuqda dhisme inuu socdo.
Marka maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala intii ka qayb qaadatay.
Waxaa kaloo Soomaalida ugu bishaareynaya magaalada laga dhisaa magaalo cajiib waaye.
Maasha
Waxaa la Cadaado lagama lahan.
Cid kaama xigto, lagama lahan maa Sheekh Mustafa kula meeshaas.
Cid kaama xigto, lagama lahan lagu soo aruuray.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.